Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogtiin magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One. Kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Zoom-kanna waxa waaye online-kan wax ku dhignaa live tutorial markino qofkii rabo inuu online wax lagu baro Zoom-kuu nagala soo xiriiri karaa. Marka Zoomkan aan wax ku dhignaa, qofkii rabo inuu Zoom wax lagu baro oo online wax ugu dhigno, meesha Zoom uu nagala soo xiriiri karaa. Meeting ID geenana waxa waaye, Zoom meeting ID geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So qofkii rabo oo xiiseeyahayo meeshaanu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka casharkeena intaanu guda gelin, waxaa isla wadaagnaa hal ku dhig oraah murti oo wax tarayso oo horumarka bulshada ka sheekeynayso. Marka quotekeena maanta waxa waaye, so marka quoteka aan isla wadaagayna maanta waxa waaye Suuratu Annisaa, aayadeeda maarkino 58, waxa waaye chapter 4 verse 58. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعدكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Indeed, Allah commands you to return trusts to their rightful owners, and when you judge between people, judge with fairness. What a noble command from Allah to you. Surely Allah is all hearing, all seeing. So marka aayadan muhiim waaye, marka amar Ilaahay waaye no. Ya'murukum waxa waaye orders you, micnihi Ilaahay aanu amrayo. In Allaha ya'murukum an tu'addul, micnihi waxa waaye renderka dadka amaanadooda in loo celiyo markino muhiimka waxa waaye dadka amaanada qofkii oo lahay right. Indeed Allah commands, Ilaah wuxuu ku amraya to return trusts, in amaanada loo celiyo, to the rightful owners, dadkii xaqa u lahaa, dadkii saxda u lahaa. When you judge between people, markaa dadka maarkino qaali u noqotay ama dhexdhexaadi ama maarkino judge, waxa waaye judge with fairness, marka cadaalad inaad samaysid waaye, marka aa u garnaqdid cadaalad. What a noble command from Allah to you, macnihii amar ka fiican oo ma jiro oo Ilaahay ku sii lahaa maarkino Ilaahay oona sii lahaa. Surely Allah is all hearing, Ilaahay wax kasta wuu maqlaa, and all seeing, wax kasta wuu ujeedaa. So marka aayaddan muhiim waaye no amaanada iyo dadkii saxda u lahaa in la siiyo. Kow, amaanada la ilaaliyo oo dadka saxda la siiyo. Haddii dadka inaa xaqsooro naqatid ama maarkino garsoor naqatidne, inaa cadaalad samaysid waaye, bilcadli majeedaa, justice, cadaalad ina samaysid. In lanaha nicimaa yacidukum bihi, micnihi amar ka fiican oo Ilaahay dadka siin lahaa ma jiro. Marka in Allah kaana samiican basiiranna waxa waaye Ilaahay wuu maqlaa wuuna arkaa wax kasto. Marka aayadda marka muhiim waaye, marka kitaabka af Soomaaliga laga fiiriyo. Waxaan rajeynaa marka inuu kuwa ka faa'iideysto oo ku dhaqmo Ilaaha naga dhigo. So marka casharkeenaan gudagalaynaa. Casharkeena saa ogtihiin sheekaa kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye The Mean Chef, waxa waaye ninka kookada waaye, kariye oo naxariis laawe eh waaye. Once there was a chef, waxaa jiray micnihii cook, nin wax kariyo, who was mean to his cooks, marka waxuu karinayo dhan mu ku fiicneen. He was mean to the people, dadka xataa wuu ku xumaa, who came to in to eat, dadka xataa meesha wax ku cunaya xataa naxariis laawo uu ahay. He charged too much for meals, lacag badan oo ku charge gareyn jiray marka oo marka dadka oo raashinka lacag badan oo ku qaadi jiray. Many people were not able to afford, dad badan maysa awoodin inay bixiyaan, the cheapest bean the cheese dish, micnihi xataa digirta saxankiisa oo digirta ah xataa ma la awoodi karin. When his metal oven broke, marka markino geedku wax ku karinayay foornadiisa ay jabtay, he did not have.
He did not have it fixed. Macnihii marna marna inuu ma sameynin. So everything baked in it burned. Wax kastoo lagu dubana way gubanayeen. The only light was from candles. Iftiinkuu haystana wuxuu ka imaanaya shumacle. And the whole place was a mess. Macnihii meesha dhan waxay ahayd meel wasaqaysan oo qashin ah. Sometimes, marmar qaarkood, he did not pay his waiters. Dadka u shaqeeya maarkin oo ku oo maarkin oo kabalyeeriyaasha xataa lacag ma siinaynin. Since they had no funds, maadaama ayna haysan lacag ama dhaqaale, they had many debts. Macnihii deyn badanaa ay qabeen. The chef behaved this way all the time. Marka ninkan chefkana wuxuu sameynayay saan u dhaqmaya waqtiga badankiisa. Waqti kasto saan loo ahay. He monitored the cooks. Wuxuu fiirinayay kuwa wax kariyo, and yelled if they did not do things his way. Sidiisa soo wax u rabaa dee u sameyn wuu ku qaylinaya. One day, maalin, the cooks decided, dadka kariyaashu waxay go'aansadeen, that they were tired of, way ka daaleen, the abuse, xadgudubka waaye no qofka markino dulmiga abuse, and that they will not be passive anymore. Macnihii muu dul qaadan doonaan markino walax inay ka qabtaan waaye. Passiveka waxa waaye no falxumo la'aan markino iska fadhinayan. Everyone opposite the chef. Marka ninkan waa laga soo wada horjeesta, marka qof kasta wuu ka soo horjeesta. At first, ugu horreyntii, they thought about suing him. Waxay ka fikireen inay dacweeyaan. Instead, taa kadib beddelkeeda, they tied up the chef with rope. Macnihii waa xirxireen marka meesha intay dacwe laayeen way xirxireen. Now they controlled the restaurant. Haddana waxay maamulaan marka maqaayadii. They decreased the price of food. Raashinkana qiimihiisa hoos ay u dhigeen. They used the best ingredients. Waxyaabaha uu raashinka laga sameeyo, micnihii qudaarta markino bariiska, sokorta, saliidda, whatever lagu daraa ingredient kuwaasaa la dhahaa. Waxay isticmaalaan kuwa ugu fiican and made large quantities of food. Raashin badan ay sameeyeen. They turned on the lights. Marka nalalkiina waa soo deeyeen, korontada waa shideen. The restaurant converted into happy place. Maqaayaddu waxay u bedelmatay meel farxadeed. For the first time, markii ugu horreysay. Many people came to eat. Dad badanaa imaaday inay cunaan, inay wax ka cunaan. Came to eat. The chef realized that restaurant's problem. Ninka oo markinoo meesha madaxda ka ah ama kuga weyn wuxuu oo xaqiiqsaday maqaayadda dhibaa mashaakilaadkeeda were his fault, khaladkiisiinay ahayd. The chef learned an important lesson. Marka ninkan wuxuu bartay cashar muhiim ah. The new generous chef insisted on giving the customers a free meal. Marka kuuga cusub, ninka chefka cusubna wuxuu marka ku adkeeyey inuu dadka siiyo macaamiisha maarkino raashin oo bilaash ah. So marka hadda waxaan baranaynaa ereyada ku jiro casharka. So word listiisa waxa waaye abuse, markaa dadka ku xadgudubto waaye. To abuse someone or something means to hurt them on purpose. Si ula kaca markaa dadka u dhaawacdid, you abusing. The mean man, ninka oo naxariis laawaha, abused his dog, eygiisa oo dhaawacay, dhibaateeyey, ama when it barked too loud, markuu aad u qayliyo, macnii qayl dheer markuu sameeyo micnii wuu dulmay. Afford markaa waxaa kartid waaye, no? To afford something means you have enough money to buy for it. Marka afford waxaa waaye markaa lacag kugu filan haysatid oo waxa gadan iibsan kartid. I've been saving my money, lacagteedaan aruursanayay, so I can afford to buy a new bike. Oo marka waxaan awoodaa inaan iibsado ama gato buskuleeto cusub.
Bake waxa waaye dubis waaye. To bake means to cook food with heat. Kuleelka markaa wax ku karaysid aa la dhahaa bake. My sister is a good cook. Waxa waaye kooko oo kariye oo khatar eh walaashayda. She bakes delicious cakes. Doolsho oo macaanay sameysaa. Bean waxa waaye digirta iyo wixii lamida maarkana salbukada waxaas oo dhan. A bean is a plant used and a bean is a plant seed. Macni waa inimo maarkino geedo oo maarkino la beero that is good to eat, oo ku wanaagsan in la cuno. There are many different kinds of beans to eat. Digiro kala duwanaa jiro oo la cuno. Candleka waxa waaye shumaca. A candle is a stick of wax that is lit on fire for light or heat. Micna ama kuleela loo shitaa ama iftiina loo shitaa shumaca. When the lights went out, markay korontada tagtay, we lit some candles. Shumacyaalaan shidanay. Convert waa wax u bedel waaye. To convert something means to change into something else. Waxay yihiin wax kala u bedelay. The man converted his messy field, ninka maarkino beertiisa oo qashinka laheed wuxuu u bedelay into a garden of flowers. Micni beer oo ubaxeed oo u bedelay. Debt waxa waaye deynta. A debt is an amount of money that a person owes. Marka lacagta qofka lagu leeyahay debt eh. I have not paid my gas bill. Micnihii maarkino biilkeyga oo gaaska ma bixin. I owe a debt. Waxaan deynaa qabaa to the gas company. Qolada oo gaaskaan deen igu leh. Decrease waa markaa wax yaraysa. To decrease something is to make it less than it was before. Marka waxay ahaayeen markaa ka hoos marisid waa decreasing. Hiring more police officers, markii la shaqaaleysiiyo booliisyo badan, has decreased, waxay hoos u dhigtay crime in the city, macnihii dembiyada oo magaalada. Fault waxa waa mistake, qalad waaye. A fault is a mistake. Macnihii faultiga waxa waaye qalad. It is my fault, waxa waaye qaladkayga, that the cat ran away, inay mukulaasha orodo iska baxdo. I left the door open. Albaabka anaa albaabka furan ka tagay. Fund waxa waaye dhaqaa lacagta. A fund is an amount of money, waa xoogaa lacagta, that people have. Fund ma haysataa marka lagu dhaha lacag ma haysataa waaye. We all put money into our club's fund. Macnihii clubkeena lacagaa lagu aan lacag aan dhigna waa lacag. Generous waxa waaye deeqsinimo. When someone is generous, qof markuu deeqsi yahay, they like to give things to people. Dadkay wax siiyaan. The generous man donated several new computers to our school. Ninka deeqsiga maarkino kombiyuutaro badan oo maarkino ku deeqay iskoolkeena. Ingredientiga waxa waaye waxyaabaha ay ka kooban yihiin. An ingredient is something that is part of the food dishka. Marka waxyaabaha uu raashinka marka la karinaayo ingredientiga saliidda, cusbada, bataatiga, whatever, waxyaabahaas oo laisku dardaro aa la dhahaa ingredient. The main ingredientiga waxyaabaha uu ka kooban yahay in cake, doolshaha, waxaa kamid ah are eggska, ukun, iyo sugar, sokor, iyo bur, flour. Insist waxaa marka wax ku adkaysid. To insist means to be insist. To insist means to be firm. Marka wax ku adkaysid waa wax aad si adag in telling people what to do. Dadka marka ku adkaysid dadka waxay sameynaya. I insist what you try some of these cookies. Waxaani kugu adkeynaa inaad dhadhamisid buskudkan. Mess waxa wax oo maarkino wasaq camal oo nadiif ahayn. A mess is a condition, oo xaalad, that is not clean, oo nadiif ahayn, or neat. Heather's room was a complete mess. Gabadhan qolkeeda wuxuu ahaa maarkino wasaq. Metal waxa bir waaye. A metal is a strong material people use to build things. Sheyada lagu dhisaa birta. Steel is a common metal. Waxa waaye birta, steelka waxa waaye bir. Nooc biraha kamid ah that is used to build buildings. Saraha waxaa lagu dhisaa. Monitor waxa markaa si fiican u fiirisid. To monitor people or things is to watch them closely. Si dhow markaa waxa u fiiriso. The teacher monitors The students when they take test. Macalinka wuxuu ilaaliyaa ardada markay imtixaanka leeyihiin. Oppose waxa waaye kasoo horjees waan waa markaa kasoo wax kasoo horjees. To oppose something means to dislike, markaa wax jecleen, or act against, marka ama fal lidku yaa sameynaya. I want to be a police officer because I oppose crime. Inaan askari police noqdaan rabaa maxaa yeelay dembiyada kasoo horjeedaa. Passive waxa waaye jabacsanaan ama jiljileec. If a person is passive, hadduu qofka jiljacay, they do not take action, fal ma sameeyaan, to solve problems, mashaakilkooda ma xaliyaan. And Mercy is a passive that she never solves her own problems. Qof oo dabacsan waayo ama jiljilcan maxaa yeelay mashaakilaadkeeda qofkaan mid ma xaliso. Quantity waxa waa tiro. A quantity is certain amount of something, wax oo maarkin waxay ka kooban yihiin xoogaa tire. I have a small quantity of milk, xoogaa caana haystaa, in my glass, bakeerigeyga. Sue waxa waaye qofka markaad dacweysid markino. To sue someone is to take them to court, maxkamad markaa qofka uu ka dacweysid, for something wrong they did, wax qalad ay sameeyeen. I sue the company, waxaan shirkadda waa dacweeyey, after I slipped, markaan I slipped on a banana peel, qob moos markaan ku dhacay, in their hallway, jidkooda maarkino meesha oo loo mara jidadka la maraayo maarkino kambaniga qob moos qofkaan ku dhacay, marka kambaniga ayuu saa ku dacweeyey. Marka casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.